Wiil laandheeraa oo gaadsana oo tagaaleena oo Maxamed Muuse oo reer Dhaweeda oo reer Allamagana oo reer Cigaal Gadiidaan ahay. Maxaa iiga daadsan aniga wiilka laandheeraha halkaa fadhiya, Habar Jecle ee reer Daayir? Maxaa aniga isaga kala xiran gamekiisi wixiisi? Maxaa isaga marka waxaad rabtaa oo iila doonanaysaa inaan Dir ahaan iyo Daarood ahaan u wada hadalnaad ila cararaysaa. Tii gameka aad igala hadashay, aad tiri game baa igala hadashay. War adaa aniga reerkayga iyo gamekeeda ka hadlay oo yiri adiga reerkaaga maa guubaabis may wax dhagsan. Guubaabo uma baahna. Anytime, maalin allaala maalintaad muraad yeesha bay reedi yihiin. 2 milyan baa ka hadashay. Inaad labada milyan laba wiil baa diray oo raaskayga hoosaha baa diray. Fiiri, ma ahan wax weyn oo baalkiiba ma aha. Waxaa tiri intaasoo bilood buu dheganaa. War one week ba ma dheganin. Markaa TikTok imidba qolkaagaan ku kaftamayna ani Axmed Faacade. Xataa si loo qabsada gameba ma aqoon oo gamena ma ciyaarayn anugu markaa, gamerba ma ayba. Sidaa hadda halkan ugu wada hadlayno ayaan intaa isku baalkeenayba. Car afhayeen ma tahay? Adna afhayeen ma tahay? Car iskeen iyo dheji. Xataa one week TikTok ba ma jooginba. Iska daa xataa game sida loo qabsada eh. Nolosheeda game ka horreeya xataa ma qabsa. Xataa gameka marka la isku soo diro qaabka loo qabsado xataa aqoon xifrad uma lahayn. Xataa iska daa wax kale. Keliya waxaan kugu soo tusaale qaatay meesha aan reerkayga aaday. War aniga reerkayga guubaabo uma baahna. Anytime aan muraad galo ayay garabkayga joogaan. Cid kasta oon la galana waa ka adkaa. Waxaa inaan ka adkaada kalifaysana waa reerkayga. Taa halkaa iska dhig. Marka taasaan taa kaaga jawaabayay. Waxaa tiri 2 milyan bay ahayd. Waxay ku xiran tahay inta uu keensado qofka uu keensado. Wax ka badan inaad keensato gameka saasaa lagu kala badiyaa. Ciise Maxamuud jiifida uu ninkaasi ka yahay inay gridhi yihiin baan ka hadlayna. Adna Harti iyo Daarood baad u carartay sababta aad daruufta kugu kalifaysa in Harti Daarood. Mideeda kale, Ciise Maxamuudka aad ka sheekaynayso dhammaantood anaaba ka level sarreeyaba. Waxaa tiri wax dirid baa igala hadasha. War aniga levelkayga waa 31 waye. Iska day ina cid kale la gaarini. Anaa level 31 day. Ciise Maxamuud oo dhan anaaba ka level sarreeyaba, 31-kaygaaba ka sarreeyaba. Qof reer Xuseena oo 31 iska wada reer levelkayga waaba 31 ba, anaaba ka sarreeya Ciise Maxamuudka sheegaysa. Intaa diray inta Ciise Maxamuud diray, inta ani diraa badanba. Firi, Ciise Maxamuud iyo Baroxarf haddii isbarbardhig lagu sameeyo. Marka meeshani falan qaataalay yaa ninkaas su-aal la weydiiyey qolka iskale game nin oo u dhegan mudiirkuna weydiiyey. Annaguna waxaan ka naqaanaa sheegnaa. Waxaan dhahay, war waxaas waa dulman oo qolo reer Xuseen loo Ciise Maxamuud ka yahay. Ciise Maxamuud kalena waa is yasaan, qoladaasna waa ku dhex yasanta. Fiiri, maadaama uu qoladii dulman uu yahay oo ku dhex dulman yahay, sidaa darteed waxba kaas kuma dhex jiraan. La'anna xoogaa jifiyaha roonroon hadduu ahaan lahaa waa laga yaabi lahaa, laakiin ma jirto jifi kale wax ku khasaarinaysa. Inta unbaa horta meesha taalay waxaad noola cararto.
Abti, hal su-aal oo degdeg aan kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi intaas markaan gamekan ciyaarno, adigoo Corona iyo anigoo Yacquuba game ma dhegsan karnaa?
Sida.
Ma fariisisi asaga laftigiisa, ma fariisisi oo tiraaya hadday wax jiraan?
Waa iri hadeer Soomaali maqlayn. Markii hore oo aniga yiri baan waxaan ku iri, war Yacquuba, haddaad aniga reerkayga ka hadlayso, maadaama hadda kan mid ciyaaraya intaa ka tagtid, war aniga adigu mawda ciyaarnaa tobnaad iyo sibaalka sababto hadda uu ka jawaabaya ma ahan. Intuu markii hore saasoo kale u hadla waxaan ku yiri, walba reerkayga haddaad ka hadlaysa haba la ogaadee, isukaya keen. Maalinkaasay caddaanaysaa reerkaygu wuxuu yahay. Intuu reerkayga aaday kadibna waa isagii soo laabta anu game ma ciyaaro. Iyo mideeda kale, waxaad Yacquub hadalladaada ka mid ahaa reer baa baaldi lahoos wataa. Feri, inaad baaldi reer hoos dhigata waxaa ka horeysa inaad reer baaldi lahoos dhigta aad leedahay. Feri, haddii reer baaldi lahoos dhigtaba aadan ka dhalanin, siyaad baaldiga u dhiganaysaa? Baaldi inuu dhigto qofku markuu game dhegsanayo waa inuu leeyahay reer uu game u dhegsan karo. Adiga melid reer game lagu dhegsan karo. Majeerteennimadana waa ku dhex dulmantahay. Ciise Maxamuudnimadana ka tag. Waana sababta gamekaagu Harti ugu dhegan yahay. Harti waa sababta ugu dhegan yahay ood u sugaysa libax Dhulbaante ka yimid iyo mid Warsangeli ka yimid iyo mid Jambeel ka yimid iyo mid Dashiishla ka imaaday oo mid halkaa ka imaadaa aad u sugaysid weeye. Ay xataa majeerteennimada dhexdeeda baa ku dhex saqiirsan tahay, halka Cumar Maxamuud ay ree Mahad iyo Cabdi Ciise iyo ree Qalaf iyo Maxamed Cumar ay jifi jifi u baalkeynayaan Cumar Maxamuud. Adiga Ciise Maxamuud oo Ciise Maxamuud Cumar Maxamuud la siman, Ciise Maxamuudnimadana kuma qanacsanid, waad qawaday. Majeerteennimadana waad qawaday. Hartinimadii baad sii maraysaa inaad Harti bal ilaahow libaax caata Dashiishle ka yimaadaa, mid Kiska Qaba ka yimaadaa, mid mataqaanaa Tinle ka imaadaa, mid baalka ka yimaadaa baad maraysaa.
Haddaad aragtid qof TikToka koomba dhiganaya oo game dhegsanaya ama geemam ciyaaraya, waa qof reer koomba loo dhigta ka dhashay wey. Weliga sidaa ku ogow, koombadu waa in reer wax ku rida ay leedahay. Mar hadduusan reerkaaga koombada wax ku ridi karin, yaad koomba u dhegsanaysaa? Maba dhegsan kartid. Marka nin Yacquub, taa fahan. Waxba ani adiga meeg noo dhexeeya maahana. Qolku faashu barnaamijka u furneed, ragga kalena aragtidooda ha ka dhiibtaan. Hore inoo sii wado dadka kalena aragtiyahooda iyo geemka mudiirka iyo waxay ka dheelayeen iyo say ka aaminsan yihiin iyo waxay ka qabaan. Aragtidu waa furnaydi. Ilaa mawduuca Saciid baa lahaayo su-aashana weydiiyey, su-aalahaanu ka jawaabnay. Hore inoo wadiyasa noqon. Waxaan maanta ani adigu isku noqnoqonayno sidii maaganu naga dhaxeeya. Waa ka bax.
Waa ballaarinaynaa, ma kusoo noqonaysaa?
Horta warka isagaa kow bilaabay, in anugu ku dambeeyo weeye. Isagoo haddee saa uga dhamaatay waa meeshiisa, waana jeclaan lahaa inuu saa isaga tago. Sababta mataqaana? Ha, may ninka mudii gale nimcada ninkan doodiisa oo dhan ma leh base, ma leh. 3 bil ka horbeed isagii Ciise Riyoole oo nin Cisaaq ah markay isku haysteen hogaamiye ah iyo hogaamiye ah, ninka geemka lagula dhegan yahay oo geemka nala soo dhegsaday niyo ama difaac oo howshiisa ka hadal. Xamiida wasma waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Hadda marka halkaa ka degatid baad arrimaha Cisaaq iyo hawshaasi adoo ku dhex maran oo qolkooda saaran oo u doodaya arkaysaa. Halka markii la joogana waxaad leedahay ninka Cisaaq waxba igama quseeyaan oo waa reer Daahir iyo waa reer Ciidagalo iyo waa reer Dhulgalo iyo aad leedahay. Marka bal adigu arrintaas iswaafaji. Midda labaad, aniga ninka geemka u dhegan yahay maahi. Su-aal baa halkan adoo ninkii maagaya geemka u dheganaa baa arkay. Haddii uu isagoo Ciise Maxamed kusoo dhegsanaya iyo hadduu Harti ku dhegsanaya iyo hadduu Geesi Guulle ku dhegsanaya iyo haddii Dashish uu libaax ka sugayey, niyow Gaadsan iyo Qubays iyo Faraxal iyo Futa Faray midna waxba ka sugi maayo ninkaas. Hartigiisaasuu koombadiisa u dhigtay oo halkiisaas kaas maskiinkaayo hor fadhiyo ku hor qubaysanaya. Aniguna waxaan ka mid ahay ragga meeshaan ka ciyaarayo giftarada ah oo raba inay geemkaa kasoo dhinac muuqdaan ninkaan adeerkiisa. Ninkuu geemka u dheganaana anigu maahi. Isaga waxaa weydiisaa sababta uu Ciise Maxamed ugu soo dhegsan waayey. Laakiin anigu markaa halkaa aan saarnahay, anu nin Ciise Maxamuud ahay, nin waxaa Yacquub Siyaad la dhaho la yaqaano, nin Hartiya waa ahay, Maxamuud Saleymaan waa ahay, Majeerteen waa ahay, intaba Ilaahay baa iga dhigay sida adigaba Ilaahay dirkaaga dhigay iyo Falaxal iyo Qubays iyo Maadir iyo Daluug dir. Marka doodaadu ha yeelato bays, laakiin aniga waxa aan ku dooday waxay ahayd, war ninkan aad leedahay Ciise Maxamuud baa isku qorqoray. Saa Ciise Maxamuud inta jife ay yihiin iyo Dir jifooyinka yihiin baa isla ega. Dir oo dhan markii la isku daro, haddii jifooyinkooda hal hal milyan isku daraan iyo Ciise Maxamuud oo jifi jifi intuu u kala degay ninkaas calaa jifi kasta 1 milyan ama 2 milyan isku qortay, iskoor aan TikToka weligeed ka dhicin baa ka dhici lahaa. Adaana ereyga yidhi, anugu kuma aan dhihin. Taa meel soo fadhiista anugu kuma dhihin jifi jifi baa Ciise Maxamuud wax isugu qoreen. Ninkaa Ciise Maxamuud buu uguma dheganay, hartigiisu ugu dhegan yahay. Ciise Maxamuudna waa tolkiisa, waajib baa ka saaran. Haddaa rabti geemka inaa cid kala doodo oo aad adiga ninka difaacayn, aniga arrimaha Harti ha igala doodin. Hadda waxaad igala doodaysaa waa arrin Harti. Libaax baad Dashisha ka sugaysaa, soo ilama dhalan. Haddaa ka suga, maxaa adiga kaa qusay oo who cares? Majeerteeroo dhan jifida ugu yar iyo midda ugu weyn haddii min shan libaax ninkaa u diraan, maxaa adiga kaa qusay? Ma annaga waxay calculator u haysataa? Haddii Dhulbahanta iisoo diro, soo tolkay ma aha? Oo ninkaa u diro, soo tolkii ma aha? Soo soo magaca Harti kuma soo dhegsan? Anu maanaa kusoo dhegsaday, walaalo. Marka haddaa wax falanqaynayso, adi xaafadda falanqayso. Laakiin nin intuu tolkii fuulay, xiriyaha tolkii fuulay, hartigiisa ku laandheereeyey, hartinimada aduu isaga maanaha ka saaray. Weligeeda Harti oo dhan halkaas 14 milyan iyo 17 milyan iyo 18 milyan iyo 20 milyan baa xataa Daaradoo dhan baa isku diri jiray. Xataa Daaroodoo dhan hadduu fuulo, soo isagu Daarood maaha? Isagu ma waxay u qabtaa Qubays, mise isaga waxay u qabtaa Gaadsan, mise Daluug Dir baa u qabtaa isagu? Marka nin tolkiis, adiguba tolkaas aad u leedahay kuwaan gaafaa gurufka aad u leedahay baaldi baa hoos dhiganaya ila ciyaar buu isagana tolkii baaldi u hoos dhigtay. Marka kan aad difaacayso in adeerkaaya kaas difaac oo jifiyaha kale iyo waxaad la imaanaysaan igala hadal. Laakiin aniga haddaa igala hadasha Harti gudihiis, adeer mar dambe kuu jawaabi maayo ama ila hadal sidii kaas afka digira ee nawar fadhiya rabnaa ku dul qubaysano. Hortaaradoo dhan baa ku dul qubaysanaya wallaahi. Intay meedkiisa jiidaan waxay ka dhiganayaan hubkii hadda kuwii qaadooyaasha laga dhacay.
San qori qori u qaybsanaynaa, weliba wax wax baa isku qoreynaa, iska dhaafe, shan shan fiyoora isku dardareynaa wallahi. Soo wiilkoodii maaha. Ma horta ma baaldi baa baaldi ka fiican? Haddaan baaldi haddaba wiil Daarood, haddaan baaldi dhigay ama Ciise waxooda u dhigtay ama Daarooda u dhigtay, adiga marka doodaadaan bees lahayn baron, doodaada bees u yeel, reerkaaga fuul, xiniyaha reerkaaga fuul, reer ahaan ila hadal. Laakiin haddaa igu tahay reerkaaga kula falanqaynaya, hadda qolka gabadhii maxay ahayd falanqada, gabadhii dadka wax weydiin jirtay, ii sheeg maxay ahayd gabadhii reer waqooyiga, ii sheeg magaceeda, falanqada dhan keentay oo
Amal Asal Burco.
Dumarka ku carar. Halkaan taallaa, ku soco, dumarka ku carar. Halkaan taallaa.
Maya, halkan falanqa ma tahay, halkan wax topic baa yaal, topic baa la dhahaa. Marka haddaad u baahan tahay, aad leedahay waxbaa falanqaynaya, deenaa reerkayga ma falanqayn kartid, kaana yeeli maayo. Daaroodoo dhan baa xataa falanqayn kara, iska dhaaf Ciise Maxamuud. Marka hore waxaas lahaa ninkaan qanci, waxay u fahmayaa, soo dhawe maskiinkan wakaasa waa igula daaranaysaa baroodhiye. Bal maxaa dashiisha hadda kuu geeyey iyo Dhulbaanta libaaxan ka sugayso? Anugu ilama dhalan, anu ma diray baa iri, ma daluugay baa iri, ma dhihin. Anu haddaan dhihi karaa Daarooda shan libaax igu dhufto, who cares? Adiga maxaa kaa qusaya? Wax adiga Daarood ninkaan siinay, ninkaan isagaa Daarooda. Marka iyo insha Allahu tacaala aad baa idin salaamay. Muxsin hogaamiye, soo dhawow, iyo dhammaan inta kale gadaal nooga timi.
Waayahay, isaga fogow marka.
Salaamullahi fayam.
Aan gudbinaan niri, inaan gudbino waa diidee, ka fogow marka. Horta niyow, horta aniga waa ii markhaati furtay. Ilaahay baa og Ciise Maxamuudka hoos jooga waxay dareemayaan qalbiyadooda. Ciise Maxamuud baan kaala hadlayay, waa reerka aad tahay. Meeshaad Ciise Maxamuudnimadaada ku baan lahayd, aad caawa dhan Harti iyo Daarood oo ku cararta. Halka anigu aan ku leeyahay, hadday game noqoto, jifideeda reer dhaweyd baan ku dheelaya. Aan ku yidhi xataa Gaasan iska daa, oo Tagaaleen ka tag, oo Maxamed Muuse ka tag, oo Jibriil ka tag, oo wax oo dhan ka soo tag. Fiiri, waxaad ka marqaati furtay wixii aan madasha ku haynay. Annagu waxaan ka hadlaynay Ciise Maxamuud inay dulman yihiin oo majeertaynimada ku dhex dulman yihiin, asaguna Ciise Maxamuudkii reer Xuseen ka siiya. Harti, Harti xataa waa sababta ay geemka Harti ugu dhegsadeen baan ku yidhi. Fiiri, inaysan dad isbixin karaa, waxba haysan, wax ma haysataa, marasay yihiin. Ay adiguna intii baad iiga markhaati furtay. Daarood hadduu ii diro soo walaalkay ma ah, waa walaalkay. Hebla soo walaashay ma ah. Annagu ma certificate dhalashadaan bixinaa? Waa walaasha. War reer maadan ahayn? Ciise Maxamuud reer maa miya? Ninka geemka ciyaar Ciise Maxamuud aan kama dhalan miya? Kaas waa walaalka. Hebel dir baa isla ti. Yaa dir saaran? Yaa dir kaala sheekaysanaya? Dir waxaad tiri mararka afka waa war Dir iyo Daarood markii dad u wada hadlaya, haa, ninka isaga sheegta Dir waa leeyahay. Ma saarna Dir, umana baahna. Reer Daahir buu saaran yahay. Habar Jeclo markay sii kadegto, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar sii noqoto, waxa dhan laga sii tago, reer Daahir buu saaran yahay. Marka adiga wixii aan meeshan ku haynay unbaad ummadda uga markhaati furtay. Maxaan uga markhaati furtay meesha? In reerkaaga uu yahay reer nonatin ah, aan waxba ahayn. Marka haddaan Dashiish la aado, haddaan Dhulbahantaa soo walaalahay, macna ma walaal baan ka hadlaynaa in walaalka yahay. Waxaan ka hadlaynaa inaad ku qasban tahay inaad ayaga dawarsato oo komboos dhigata, aadan reer isbixin kara ka dhalanin. Adigu waxaad isku qabtaa, fiiri, inaad soo Daarood ilamaaha, maxaa adig kaa galay? Ma fahmayso qodobka hadalka. War ma Daarood bay kula yihiin, masaarti bay kula yihiin? Anigu kuma weydiinin. Waxaan kaala hadlay keliya reerkani inuusan ahayn reer bahalkee ah. Yacbul soo Harti maaha, soo nima Jarteena maaha, soo Maxamuud Salebaan kulama ahayn, soo Cumar Maxamuud ma ahayn. Cabdi Ciise oo raaskiisa ah baa 10 milyan dirsanayay oo aan lahayn reer maasoo ilama dhalan, reer qalab meel dhasha aan lahayn. Soo Majeerteen ma ahay, soo Harti ma aan lahayn. Cabdi Ciisenimada aaminsan waa jifi Cumar Maxamed marka laga tagay, Isxaaq Cumar laga tagay, Cabdi Ciise ah. Farqiga ini dhexeeya wuxuu yahay, adigoo Ciise Maxamuud ah, Harti soo walaalahay ma haddii wax iisoo diraan, sababta waxaad ogtahay inaad waxba haysan. Adigu wax ma haysataa tahay, maras wey reerkaagu. Isaaqan aad igala cararayso, aad ka sheekaynayso, cidda keliya ay jifi jifi hoosaad markay yihiin ay ka adag yihiin waa adiga reerkaaga. Kii Habar Yunis baa kaa adkaaday, kii Saleebaan Dheere Ciise Maxamed wuxuu ka badiyay ninka loo Cali Cadaawe ahayd. Jifi hoosoo Habar Jeclaabuu ahaa. Baabka Burco jifi hoosoo Habar Jeclaabuu Habar Yunis.